Waxaynu furanaynaa insha Allah fadhigeeni maanta oo uu marti inoogu yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, iyo tiimkiisii oo insha Allahu tacaala ina siin doona macluumaad ama introduction inaga siin doona laba xeer oo horteena yaalla oo aynu golaha u qaybin doono. Kadibna Ilaahay idinkii aynu maalinta Sabtida ah guddida aynu samayn doono ee dhaqaalaha aynu ku wareejin doono. Marka aynu doodooda iyo hawshooda dhamaysanno, aynu dib ugu yeedhan doono waxaynu uga baahno wasaaradda iyo tiimkaba.
Ansixin laba xeer oo la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda ee afka qalaad loo yidhahdo PFM. Intaanan u gelin labada xeer, mudane, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yaroo gogoldhiga idinla wadaago. Nidaamka maamulka maaliyadda wuxuu ka kooban yahay guud ahaan shan qaybood. Qaybta koobaad waa miisaaniyadda, qaybta labaadna waa dakhliga, qaybta saddexaadna waa maamulka kharashaadka, qaybta afraadna waa iibsiga, qaybta ugu dambaysa shanaadna waxa weeye korjoogista iyo hanti dhowrista. Marka maamul wanaagga maaliyadda dowladdu shantaa qaybood ayuu qaybsan yahay guud ahaan. Shantaa qaybood waxaa lagu maareeyaa shan xeer. Xeerka dakhliga guud ee cashuuraha, xeer lamber 72/2016 amba 72/2016-ka. Xeerka kastamada Somaliland, xeer lamber 73/2016. Xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer 75/2016. Xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lamber 76/2016, iyo xeerka qandaraasyada, xeer lamber 82/2018. Marka shantaa xeer ayaa lagu maareeyaa maareynta maaliyadda dowladda. Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lamber 75/2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer lamber 72/2016. Marka labada shanta xeer, labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixiddooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 72 qodob buu ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, shirkadaha dowladda wax ku leedahay iyo golayaasha deegaankaba. Waa xeer runtii sal ballaadhan weeye, scope-kiisu aad u ballaadhan yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay godaloolooyin iyo qabyo, waana sida caadigaa weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabya ah, waxyaabo ka maqan iyo waxyaabo u baahan faahfaahin iyo waxyaabo u baahan kaabis. Marka waa caadi weeye. Si haddaba godoloolooyinkaas iyo qabyada ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dubi-eegis iyo kaabis iyo dubahabayn baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga beddelay 24 qodob. Qodobada labaad, Shanaad, toddobaad, 17aad, 18aad, 20aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad, 29aad, 30, qodobka 31aad, 32aad, 33aad, 35aad, 36aad, 37aad, 38aad, qodobada 41ka, 45ka iyo 47ka. 24ka qodob ayaa lagu sameeyey wax ka beddelis. Xeerkii dib loo soo habeeyey ee kaabista lagu sameeyey waa ka laydiin qaybiyey ee miiskiina saaran. Xeerka labaad ee aanu golaha saaka hor keennay si loo ansixiyo wax ka beddelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer lambar 72/2016. Xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 34 qaybood iyo 249 qodob ayuu ka kooban yahay. Xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad, gudaloolooyin. Si haddaba loo qabyo tiro loona saxo wixii u baahan sixid iyo faahfaahin iyo kaabis, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey 63 qodob. Waxaa ka beddelka qodobadu ay u qaybsamaan saddex qaybood. Wax ka beddelku qayb waa qayb typing errors amba qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay. Qaybina waxa weye waa qayb tixraac khaldan laga sameeyey oo halkii laga refer garayn lahaa amba laga tixraaci lahaa matalan qodob amba shax oo nambarkeedii sax ahaa lagu refer garayn lahaa amba lagu xidhiidhin lahaa ayaa nambar khalada la siiyey. Marka kuwaas baa u baahan lafagur iyo sixid. Kaas waa qayb. Qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan isdultaag iyo wax ka beddel. Marka wax ka beddelka xeerkan labaad saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa. Haddaan qaybta hore aan isdul taago ee ah sixidda typing errorska qoraalka, waa lix qodob. Lixdaa qodob waxay kale yihiin qodobka 16aad, qodobka 56aad, qodobka 97aad, qodobka 192aad, qodobka 222aad, qodobka 223aad. Lixdaa qodob waa lix qodob oo laga saxay xagga qoraalka amba typing errorska laga saaray. Qaybta kale waxay ka kooban tahay 10 qodob iyo 17 jaantus ay ka kooban tahay. Isugeyn waa 27 meelood ayaa laga saxay. Qodobada la saxay waxaa ka mid ah qodobka 53aad, qodobka 65aad, qodobka 73aad, qodobka 125aad, qodobka 133aad, qodobka 153aad, qodobka 156aad, qodobka 158aad iyo 17 jaantusoo ka baxsan. Qaybta u dambaysa ee runtii wax ka beddelka iyada lagu sameeyey iyo faahfaahinta waxay ka kooban tahay 30 qodob bay ka kooban tahay. Qodobadaasi waxa weeye qodobka 8aad, 11aad, 18aad, qodobka 25aad, qodobka 33aad, qodobka 40aad, qodobka 43aad, qodobka 55aad, qodobka 56aad, 57aad, 59aad, qodobka 72aad, 73aad, qodobka 138aad, qodobka 143aad, qodobka 165aad, qodobka 192aad, qodobka 211aad, qodobka 220aad, qodobka 224aad, qodobka 225aad, qodobka 236aad, qodobka 237aad. 30-kaa qodobna waa 30-ka qodob ee runtii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo faahfaahinta. Xeerka dambe ee xeerka dakhliga guud waxaa laydin qaybqaybin doonaa buuggii hore, xeerkii hore iyo Wixii laga bedelay ayaa laydin qaybin doonaa, insha Allah. Haddii markaan soo gunaanado, wax ka beddelkan iyo sixidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Waxaanu ku kalsoonnahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas. Wixii faahfaahina ee loo baahdo, insha Allah.